Maxaa jira la dhahay saake?
Wax dhiba ma jiraane. Meelahan xoogaa isaga hawo gedisanayna soo inta waa jawi degan soo maaragti.
Way fiican tahay, ma xumo. Way iska fiican tahay.
Meeshaan dawaayo waaya imaa jirna, waa xasuustaa soo maaha? Maanta maaha keliya maaha inta nimaadno.
Haa, xasuusay ugu leedahay.
Sida nolosheenna oo kale, hadda meeqa sanaan labadeena aan lamaanana?
Wallaahi dhowr sano soma.
Dhowr sano ah? Ma dhowr sano?
Ugu badan tahay.
10 iyo meeqa?
Waxaas waa la qariyaa dee. Adi 10 iyo yaa markay dhadi dadka waxay noomleynayaan oday iyo awato.
Hadda dad maa nala jooga, labadeena keliya ma nihina.
Derbiyada xataa waa laga ilaaliyaa, mar bay iska hadli karaan. Maxaa adi dhowr sano iska dheeraada sooma. Maanta banaanka ayuu ii soo kaxeeyey. Wuxuu rabay inaan waqti isla qaadano, isla faraxno, maxaa la dhihi jiro, isoo xasuusiyey waaye waaye iyo aniga sidaan isku baranay. Taas waa arrin wanaagsan oo marmarka qaar faamilku way u wanaagsan tahay in banaanka loo soo wado, jadwalka loo bedelo, aysa gabadha guriga keliya aysan ku xirnaanin.
Maanta waan soo kaxeeyey. Ayaduna waxay u qaadatay inay hawo bedelasho iyo dalxiis iyo baashaal aan usoo kaxeeyey, laakiin anigu arrin weyn, aad u weyn aa maskaxdayda ka dhex guuxaysay. Runaantii in badan aan ka fekeray, waqti badanayna ugu qaadatay inaan u sheego oo aan sidaan wax u jiraan ama wax u rabo aan ka dhaadhiciyo. Hase ahaatee ugu dambeyntii maanta unbay noqotay inaan wax la wadaago. Okay, amarkaagaa jiro. Horta dhakhtarkii ugu dambeeyey wax dhaha ma xasuustaa?
Dhakhtarka ugu dambeeyey?
Ha.
Waa tii mo uu ani adibna barbaarayo uu dhahayay adi still rajo waa iska jirtaa, ma xuma rajada.
Laakiin waxaan la yaabaa rajada intaasoo sana aan imaanin oo hadda imaanaysa, maxaa is leedahay adiga?
Tee wixii soo raaga Wixii soo raagaa khayrka ku jiro horta, ma ogta semberi wixii soo daa khayrka ku jiro.
Naxariista Ilaahay lagama quusto.
Ilaahayna qafuur raxiim waaye, qofku wax ugu talagalo unbuu wax siiyaa. Mideeda kale, Ilaahay qofuu necab yahay ma jirto, qofuu jecel yahayna ma jirto. Qof walba samirkiisa unbuu tijaabinayaa. Samirkaaga intuu la eg yahay Ilaahay wuu kugu irsaaqayaa hadhowtina.
Laakiin waan samarnaa anagu, meeqa sanaan samrayn?
Samirka ma ahan dee wax kooban oo meel lagu soo koobi karo. Maanta haddaa dhahdid shalayaa samray, maantaa samray, still adi samirkaagaa la tijaabinaya. Iska samir ilaahow mee 50 sano kasoo wareegta, Ilaahay wax wuuna siini.
Waa dareemi karaa, run ahaantii aad bay u adag tahay markaad aad xaaskaaga wax la wadaagaysid, arrimo weliba dumarka la khuseeyo, aad bayna u adag tahay. Anigii iyadaba way ku adkaanaysaa.
Ilaahayna waa wuu noo jeedaa oo bini aadamkiisaana asaana abuurtay. So marka insha Allah kheyrka Ilaahay xaggiisuu jiraa, lagama quusto. Maxaa laakiin ku keentayna waxaas horaaba oo wada hadalnay inaa layga oo dambe aan isku soo qaadin, just annaga nolosheena aan ka fikirno, sooma?
Laakiin waa muhiim mararka qaar waxaa jiro in laisku sheego.
Waxaa ognahay inaan isku sheegna, xabiibi, qalad waaye dee. Ilaa waxaan waa ognahay annaga reality nolosheena ka dhex jirto.
Runta maan ka dhuumanaynaa ilaa intay ka carari karnaa runta?
De run maba ka carareyna bee, runtaa ka cararoona waxay.
Okay, hadda intaasoo sana isla joognaa, dhakhtar kasta waa tagnay, baaritaan kasta waa samaynay, waxna nooma hagaagin. Sidoo kaleeto faamiliga aniga hadallo badana iga imaanayo, mana jeclaysanin, laakiin just waxaan kuula wadaagaa inaad aniga nolosheeda tahay oo ku jeclahay.
Faamilka maxaa arrinteena iyo faamil maxaa iska galay?
Dee family waa faamiligeena, wayna dhaleen.
Wayna dhaleen haa, laakiin khasuusiyaad baa leenahay anaka, nolosheena anakaa iska leh. Anaga sidaa u soo garano ama dee haddaa garano inaan waxba isku dhalin xataa saan baa u wada joogi karnaa, soo ma?
Laakiin mid ogaaw. Laakiin mid ogaa, waalidiinteenna waxay rabaan u badan anagu dhalnay inay arkaan.
Cimraan, mila kafta musaade, adi keligaa ma lihid Family ma ogtahay?
Kaftan maaha.
Adi keligaa Family ma lihid, aniba family waa leeyahay.
Course.
Ani faamilkayga waxa iiga imaanaya ma ogtahay? Waxayse idhahayaan ma ogtahay? Weligay faamilkayga waxaase isoo dheheen anoo kuula imaanaya miya aragte? Anigaba hadalka aa sheegoosid waa laygu dhahaa 24/7, laakiin dhulka kama soo qaadi. Inaan kuu sheegana muhiim uma arkin. Waan adaa ku jeclahay, adigaana ku haystaa. Faamil ani waxba igama gelin.
Laakiin waa wax jira soo.
Labadan qof ayagoo isku faraxsan oo aaminsan ilmaha inuu Ilaahay haayo, og in ay maalin un ilmo heli doonaan, haddayse helinna dee Ilaaha ugu talagalay. Laakiin faamilka booshgareen, ninka dhankiisa kasoo qaylinaya, gabadha dhankeeda kasoo qaylinayaan, waxay isku dayayaan faamilkaas dhisan faraxsan inay buuq ka dhex dhiciyaan. Cimraan, adi hadal faamil maa qaadanaya mise hadal qofaa qaadanaysa? Mise adi waxaa dareensiinaysaa hadalladaada in aad hadallada dadka soo qaadanaysid?
Anigu horta hadal family xagga iga dhig. Family horta xuquuqay nagu leeyihiin, waana Laakiin midaa jirto, laakiin midaa jirto, midaa jirto.
Xuquuqdooda dee family waaye, ixtiraamay nagu leeyihiin, daaseed intaas weeye.
Familigu mar walba waxay ku leeyihiin gabar kala guurso, gabadhaani maxay ahaatay wax ma dhalayso, waqtiguyuu kaaga lumin. Hadalkaasaa la daldalayaa. Horta Ilaah baa og ciladu meesha wax ka jirto, xilliga wax la helayo qofnana ma keensan karo xaqiiqada markii laga hadlo. Arrimahaasna anugu ayada waa ka qariyo, maxay ahaatay iska furtay iyo waxa ay familigu daldalayaan. Dee qofka biniaadankana niyadda lagama jibiyo. Aniguna xaaskayga waa jeclaa, ma raba inaan furo.
Maxaa waxaa jiro?
Anagu hadda meeqa jeeraan dhakhtar tagnay, waxaa xasuustaa laga soo bilaabo 2005-tii hadda inta ka dhexaysaan waday, 15-tii hadda inta ka dhexayso, ma fahamti?
Cimraan,
Waxaa xasuustaa dhakhaataradii markaa Hindiya aadnay waxay ay dhahday oy adiga ku tiri, si fiican aa u xasuustaa ha u malaynayaa. Dee hadda arrinteenina ilaa hadda waxba iskama bedelin.
Cimraan, adi samirkaa kuugu yar, adi Ilaahay ku kalsoonaaw. Maxaa waxaan aad daldalaysa family waxaan idhay Bas dee adi fiiri.
Ilaahay waa ku kalsoonahay. Laakiin Ilaahay dee dadaalow dhahay.
De waan dadaalana, dadaal baa noo yar.
Anigu dadaalkii samaynayna.
Maanta meelaan dhakhtar aana tegin. Mideeda kaleeto, ani hadallada alqaaska ah ma jecli, iska dawareega. Hadalkaaga muhiimadiisa ii sheeg wuxuu yahay. Maanta o dhan family ah saan dhahay iyo saan weeye iyo madaxyada derbiyada ku garaacan. Cimraan, hadalka banaan soo nin raga Ilaahay kaa dhigay.
Horta Aniga qaafka ugu qaaliyataa waa ogtahay, waana ku jeclahay, ma fahamtay? Ma rabo nolosheenu inay sidaan iska bedesho, micnaha jacaylkeenu inuu isbedelo ma rabo. Laakiin hal midaa aniga rabaa, ma garatay? Waxaan rabaa gabar kale inaan guursado.
Yaa?
Hadalkiiba kuma arto, sug.
Gabar kale hee?
Maanta wixii ay dhasho adiguba dhib la'aana dhashay, ma fahamtay? Waana wax nolosheena kusoo kordhaya. Arrintaasay u aragtaa?
Inaa isu soo tijaabiyaa rabaa. Macnaa tijaabiska inaa naag kala guursado oo ilmo dhalaa rabaa. Ilmahaasna ada hooyaa u noqonaysaa oo asaga yaa dhahay dareen ayaa ah cilada. Waa may, because dumarka keli cilada ma noqon karaa. Asagaba cilada inuu asaga yahaa laga yaaba. Labada qofood markay dhibano isla yihiin oo labada qofoodba ilmahaas aysan isku dhalaynin, horta ilmo Ilaaha haayo, Ilaahana baxsho. Ilaahayna qofkuu jecel yahay unbuu ubadka siiyaa. Ubadkana waa deeq Ilaahay bixiyo. Alxamdulilah, Ilaahay hana siiyo. Taan kaleetaa waxay tahay, asaga markuu dhahayo inaa isu soo tijaabiya naa kale ilmo kasoo dhalaa, lowlaa asaga uu yahaba ninka madhaleyska ah, muxuu iska soo tijaabinayaa? Arrintaas dhanna horta dhibkaasoo dhan intuu ka imaadaa, intuusa aas-aaskiisa kasoo baxaa, ilaa ninka keli kama imaado. Isa saar, anaa kusoo wacayo. Okay, adi yaa ku dhahay cilada Amal dhankeeday ka jirtaa? Waxaa u hadlaysaa nin cilada dhankeyga ee ku jirto ee dhankaaga ay fiican tahay. Wax ma kuu sheegaa? Cilada ani dhankeyga inay ka jirto yaa kuu cadeeyey? Taasaa u baahanahay, ii sheeg bal, adi yaa kuu cadeeyey?
Horta wax walba qadarta Ilaahay xaggeeda jirtaa.
Listen to me, brother.
Waxaa laga yaabaa
Fiiri. Fiiri, fiiri, Cimraan, dulqaadkayga aday fiiri, ha ka dhigagan gogol, ha ka dhiganin, okay?
Adigu hadda maxaa u dagaalamaysaa?
Maxaa u dagaalami waaye? Yaa ku dhahay cilada dhankeeda? Waxaa iga dhigaysaa ina ani ahay qofka cilada leh oo adi aa fiicanta, naag kale ilmo kasoo dhalaaya, cunugaas cunugaaga noqonaya. Faga cunuga maxaa iga galaana? Cunug naag kale cunugay soo dhashay uma baahni. Mideeda kale, adi inaa cilada tahay adi yaa ku dhahay waa fiican tahay oo 100% adi waa saxan tahay, Amalaa halaysan? Yaa ku dhahay?
Guurka ama naagta kaleeto dee waa caadi. Haddii inaan qof kala guursado taa ceeb maaha, xumaana maaha, waa guursan karaa. Laakiin waxaa muhiim ah waxay tahay sidaan wax u rabo Inay wax igu suura galaan dhibna uma arko, ceebna uma arko.
Walaal, wax ma kuu sheegaa?
Ilaa hadda-
Adna waa qaldanta, anna labadeena qof baa qaldan. Qofka qaldanna Alla og, ma fahantay? Sawsas ee tahana weligay aley war ani maantana iska kaa furaa, reer kale aadi karaa oo dhihi karaa reerkeyga nin kaleetaa loogu daro.
Ku furaayo ma rabo inaan ku furo.
Daa hadalkaagaas waa ifuraysaa. Gabadha faamilkeedan dhinaca waxay ka dhahayaan ninkaan iska fur, ninkaan wax baa u dhali laadahay, nin kala guurso, istijaabi adi. Ninkan waxaa laleeyahay istijaabi adi oo naagtaada haba furin haddaa rabtid, ilaa ninka Ilaahay afar u baneeyey, naagtaada qab, ha kuu joogto, ilmo kale soo dhal. Adi muxuu kaa dhaadhicinaya marka ilmaha naagtaas ka soo dhalo waxaa u noqonaysaa hooyo. Ani naag kale ilmo laga soo dhalo hooyadeeda maxaa ana qoorta iga sur waa may dee anna waxaa ogsoona maalin un inaan dhali doono ama Ilaahay uwad isiin doono. Hadduuse Ilaahay isiin, Ilaaha ii qadiro maalinta xab iyo biyaha caloosha Ilaahay ku jiro oo hooyada caloosheeda ku jira oo Ilaahay ii qadiray inaanan waxba dhalin. Marka dhalitaanka ceeb ma aho in ay faamilkana ee buush gareeyaan dadka isqabo isku faraxsan, at least Qur-aan ha saaraan, Ilaahay ha u baryaan, ha dhahaan qof walbeet Ilaahow qofkii dhibka haysta ka qaad. Ilaahay ducada wuu aqbalaa, soo maho? Idhageyso, ani inaan ku furo mara waxaasna iga daf waa ifuray, habeen ifuray, maalin ifuray, because meelay naag soo gashay ani soo kuma jiri. Horta maku xataa maku fikirto horta hore.
Mid faham, mid ila faham xabiibti, mid ila faham. Anuu adiga kuma nicin, waa ku jeclaa.
War bilaa naceebkaaga.
Waxaan faa'iida noo raadinaa.
War heedhe, horta maxaa kaa qaldan? Horta ma xanuunsan tahay? War fiiri, adi waxaa iska dhigaysaa ninka fiican adi inaad tahay, ana madhalaysta ahay, soo maaho?
Ilaa hadda ma naqaan.
Because waa dhahaysaa ani hadda nin kale soo tijaabina ifuray anna.
Alla, weli ma soo joogtaan?
Ee waran seetaa?
Alxamdulillah, weli ma soo joogtaan?
Maxaa kala jeedaa?
Misla joogtaan maxaa laga wadaa sandable? Weli misla joogtaan maxaa tahay?
Xabiibtiis deji, xabiibtiis.
Aamus, dumaasha kulaa waa sasase.
Asagan ka hadlaya dumaashiga.
Adi waay waxa reeraha islaameed duduminaayo oo 24/7 ku hay. Misla joogtaan?
Runtii waaye, runtii waaye, runtii waaye.
War adi maa dhashid ilmo, adi maa ilmo dhashid?
Runta maa ku dhimaysa?
Xabiibti sug.
Kuraygan oo saaxiibkiisa, saaxiibna ma ahane, sunha loo qasee. Weli ma wada joogtaan? Wadnaha ay istaagi rabo ereygaas markuu u dhahay kitaabka inaan dilo xataa wax yar baan ugu sigtay. Weli ma wada joogtaan oo wax maa isku dhalin miya? Maxaa xilligan wax iskugu dhalay? Meeqa sana isqabtay oo asama wax dhalo? Adi aamus yaa, ninkaan aan hadlayo fiir, aamus Cimraan. Adi ilmo maa dhashid? Maalintaa ku barta ilaa hadda saan soo taaganta maa guursatid?
Ani single ah, laakiin
Single haddaa tahay maa dhashid adoo single eh? Single ahay ani, wax ma dhalin. Maxaa kaa Adiga waardiyi maa naga tahay?
Single see ku dhalaa?
Washman maa naga tahay? Waqtiga wax isku aamus adi.
Xabiibti, isma qaban karna miyaa horta adiga kaalay?
Waqtiga wax isku dhalan iyo waqtiga wax isku dhaleen ma adiga markhaati naga tahay? Waryaa ruufiyaayo xunka oo meel laga keenay meel kale laka seen, intaan kan kugu garaacay ma ka baxay inta mise ma ka baxays? Bax, soco.
Sug.
Bax, wejigayga dhaaf. War bax arad. Maanta ninkaas wuxuu igaaga fakaday in aan dhiig islaameed rabin oo Ilaahay igu qabanin mooyaane. Maanta haddaan midi gacanta ku haysan lahaa ama bistoolad aan haysan lahaa, kow baan ka siin lahaa cunuga xunka feeraha weyn. Muu asaga dhalaya dhalitaanka u diiday. Single baa single hadduu yahay munaa guursado. War dadkaan horta kaalay, dadkan waxaa u malaysaa adi in laguu soo diro un meesha istaagtid ma dhali miya? Dhaloogayga maxaa daba dhigay? Dhibka aan kala kulmayno bulshada iyo dhibka aan kala kulmayno faamilka keli waxaa ogaan karo qofka dhibka asaga haysto. Barabaleenka ay kugu hayaan bulshada. Miis adeeg adoo ka adeeganaysay maamo ku arkay oo weli ma dhali miya, oo weli ilmo ma dhali miya? Ayada ilmahayga maxaa daba dhigay? Ayada ma washman bay iga tahay mise ninkayga waardiye igaaga tahay? Haddaan rabo waxaaba ku heshiinaba 30 sano inaan ilmo isku dhalin.
Horta dadkan runta markii loo sheego way gubtaa, si u gubtaa. Runtana sideedaba waa xanuun kulushahay. Markii runta laguu sheegayo, adigan hadday daawanaya isfiiri. Runta markii lagu sheegayo sidii kuu gubay, sidana beenta kuu gubeyna kuu gubay. Hadda gabadhaas wax khalada maan sameey, ani xaqiiqda la ka hadlay, runtaa ka hadlay, wixii jiraa sheegay. 10 sano ka badan ay isla joogaan, ilaa hadda wax caruura ma laha. Haddaan xaqiiqda u sheego oo runta u sheego, wax khalada ani ku leeyahay meesha igama muuqdo. Gabadhana inay isxanaajiso, sa isku kululayso waa laga ficnaa, wax meesha jiyaala ma ahaynba. Just xaqiiqda laga hadlooya. Hadda marka wixii dantooda markaa u sheegtid, waxay kaa dhigayaan inaa adig ka khaldan tahay, inaa adiga wax khalada samaynaysid. Runtii ay waxay ka dhigayaan wax beena.
Wuu ku qaldanaa, ma aysan ahayn inuu sidaas dhaho. At least xitaa haddii uu rabo inuu igala hadlo anoo kaligayaa fiicneed, ayadoo gabadhii ila joogto, haddana isla xilligii aan mawduuca ka hadlaynay oo ku soo aadiyo, arrin saxa maysan ahayn, waana laga fiicnay. Bulshadana waxaan dhihi lahay qof walbow qofka asagaa tiisu haysataa, ha ugu daranina tu kale.
Beentii ay rabaan oo in niyadda loo dhiso, dee caadi waaye waxaasi, beenbeen waaye waxaas, iska dulqaatay waxaasi rabaan runta. Laakiin waxaa jira runta waxa weeyaan, laakiin in qofka labada qof ay istijaabiyaan. Qofkii caruur dhalaya, dadkan waalidaa dhalay, waalidkood waxa u dhaleen Ay intaasoo dhan usoo korkorinayeen carruurta iyaga sii dhalaan inay arkaan. Iyagii haddii markaa 15 sano xaas leesqabaayo oo guri leeyahay, 15 sanona xoolama dhalin, waxaas khalad weyn waay. Laazim waa inay ka fikiraan oo arrintaas ay wax ka bedelaan.
Balaa isku ka dhashay, adina wax ma kuu sheegaa?
Horta adiga maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan horta adiga?
War adiga Cimraan, i dhegeyso, jacaylkaa sheegaysa madaxa saaro.
Aniga waxay rabtay dheh,
Wax ma kuu sheegaa? Wuu edab daraya, waa ninka rufiya, waa faamilkaaga oo kaleeto, ninkan faamilkaaga oo kaleeto, faamilkaaga waxay saa Wax ma kuu sheegaa?
Faamilkayga waxaa ka sheegay.
Meelaha ani maraay dambe iskuma soo mari kartid.
Faamilkayga waxaa ka sheegay.
Anna waa soo tijaabina, adna is soo tijaabi.
Faamilkayga waxaa ka
Disgusting waaxid.
Runaantii ma malaynaynin, mana isdhahayn sidaasoo dhan ay iga xumaanaysaa, waayo waqti badanaa isla dadaalnay, waqti badanaa isla noolayn, marar badanaa isbitaal iyo dhakhtar aadnay, marar badanaa baaritaan samaynay, laakiin qaab aad u kulul oo caro aad ay uga falcelisay, waana ka xumahay, mana jeclayn sidaas inay wax u dhacaan. Kaale, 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 wax yar horta.
Kaale maxaa lahaa?
Horta Hal mar.
Se ani iigu wacay, se ani horta hore xataa aa iila soo istaagay.
Horta wax maada hubsana, fariiso horta.
Wax aa fadhiisanayo ma jirto.
Horta hal mar, hal mar,
Ma fadhiisanayo, Cimraan, waa ku baryaa, waxa iigu wacdi ii sheeg.
Hal mar, anaa kaa codsaday, fariiso.
Naag naag ku lahaa, naag hadday meesha soo gasho anaa fudud, waa baxaa ani staaki naag ani.
Anaa kula hadlayo, horta i dhegeyso hal mar. Anigu dhinacaa u qaaday iyo sidaa u dhahday uma aanan rabin, ma fahamtay? Waayo anigu inaan kala tagno ama aan kala xumaano ama aan isku xumaano ma rabo. Ugu yaraan ugu fikirkaygu wuxuu ahay inay wax noo soo siyaadaan. Haddii arrintaasi aad fikir ahaan aanu kuu weydiiya, go'aan kenya ma uusan ahayn, go'aanna ma qaadan. Haddii aad ka xumaatay, adigaa ii muhiima. Naa kale aana guursanayn, adigana kuma maxay ahayd, waan ku jeclaa, horena waan kugu sheegay, taasina dhexdeena ka baxday, igana raali noqo.
Cimraan, adi dhaawaca ii geysat ma dareemi kartaa? Adi way kula fududaa inaa i dhahdid.
Ani ahaan dhaawac iguma fikir ahaan.
Dhegeyso horto Ani dhegeyso, fikir ani naag maba iila imaan kartid. Maxaa ani igu ila imaanaysaa? Faamila waxay isoo war aniba faamila leeyahay, faamilkayga maalin walba ay igu daqriyaan, ee igu dhahaan ninkaan iska fur, ninka la guurso.
Ay, bis Ay, hadda
Weligay ma kuula imaadani? Sacana waxaa iga dhigtay ani inahay qofka ma dhaleyska oo adi aa saxan tahay.
Marka hadda isdeji, raali noqo, arrintaasina mar dambe ma soo laabanayso.
Hore Soomaali waxay u dhahday hadal afkaaga intuu ku jiro ammaan yahay, ma fahmino? Maanta waa i dhahday, berina waxaa i dhihi doontid Allahu aclam, ma fahmino?
Hadda
Hadda i dhegeyso, hadda i dhegeyso.
See rabtaa adiga hadda waaye.
Beri Maanta may dhahday waa i raaligelis sooma, waan qaatay. Beri haddaa iila imaatid, Cimraan, aniga aad isma naqaano, waddadaasaa kala marayna.
Aniga waxaas ma kuu qora aniga ugu yaraan fikir ahaan Fikir ahaan iga ahayd, waan ku weydiinayay sida adigu u aragtid iyo sida anigu u arkay inaan isku fikri geysanay.
Waa ii quurtaa, because haddaba waa iila imaatay. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
I weydii.
Haddaa beri ani adi isu soo baarno oo cilada adi aa noqotid, adi maxaa ku hadli rabtaa? Maxaa ku hadli rabtaa? Ilaa hadda waxaa dhada waa issoo tijaabinaaye, naan kala ilmo kasoo dhala, ilaa waxaa micnaheeda iga soo qaada anina madhaleyskaa sooma? Okay, waanba ahay, kasoo qabo, dhakhtaraa wada aadayna, ilaa adduunka dhakhtar baa jiro, mashiinaa jiro, waa lagu baaraa sooma? Ada haddaa madhaleyska noqotid, inaan kaa taga diyaar moo tahay ani oo jidkaas aan ku dhaqaaqo, anna nin kala guursado marta? Ilaa waa issoo tijaabina, anna ilmaha rabaa, ilmahaas aan dhalo, adna aabbaa u noqonay, adna hooyaa u noqona. Laba dhinac haddii la fiiriyo, keligeed dumarka keliya la saarin eedda, dumarka keliya la dhihin ilmaha la aan soo dhalo hooyaa u noqonaysaa. War ayadaba way ku dhihi kartaa, adoo jiisi, adoo lugla, adoo coryaane, adoo maxaa la dhihi jira, wax walbay kugu dulqaadanaya. Laakiin idinka nimankiina dumarka haddee wax yar xataa ka qaldan yihiin uma dulqaadan kartiin, naa kale ku haminaysiin, waa ku jeclaana meelaa lasoo fadhiisanaysiin. Okay, adi beri markaa cilada noqotid, bal iiga jawaab su-aashaas keliyaan ku weydiiye, ma ogashaa inaad nin kale soo guursado, ilmahaas aabbo u noqotid, anna hooyo u noqdo?
Xabiibti, raali noqo.
Horta ma rabtaa? May, su-aasheeda iiga jawaab, su-aasheeda iiga jawaab.
Waayo kuu jawaabaya, dhegeyso. Inaan halkaas isla gaarno dhanba ma rabo, anigana ma kula gaarayo, adigana ha ila
Aqligiinaaba intaas eebo, wallaahi aqligiina dhan intaas waa.
Cafino Aan raali noqo, marintaas mar damba ma soo noqonayso, adiguna raali noqo. Waan dareemi karaa maxay ahayd, sidaan rabay siyaa ahayn ayna wax noqdeen, waana ka raali noqo, waana kaa raali gelina, cafisna waa kaa dalbana. Runtii waxaa xanuun ah markuu qofkaaga kugu qaaliga, kugu weyn oo sidaan oo kaleeto ay timaado, haddana idinkoo wada hadlayo aad hadalku isla fahmi weysaan ama uu kala dhaqaaq oo kala yimaado. Waa arrin xanuun badan, aad baan ugu xanuunsaday. Waana arrinta igu kaliftay inaan raaligeliyo. Mana ay fiicno, mana fiicnayn, mana fiicno inay labada qof ayagu hadal u socdaan ay kala tagaan ama ay kala dhaqaaqaan, inay xal iyo go'aan rasmiya isla gaaraan aa yaro wanaagsan. Runtiina waa dareemi karaa ee laftirkeeda dee xanuunka kulaylka kaxaynayo iyo waxa ay dareemeyso. Marka waan ka xumaa, waana ka raaligeliyey.
Ani waxba kuma qabin, laakiin waxaa kuu sheegaya keliya waxay tahay qaladkan keliya aad dumarka saaraysiin iska daaya.
May, waxaas kale iska Anigu Hadda dumar keliya ma saarin.
Because aniba dumarkaa aa matalaa, dumarkaana kamid ah, Cimraan.
Anigu haddii Haddii aan ku saari lahay, dhakhtar maana wada aadnin, adiguna ma aadeen, anna ma aadeen. Waayo haddii aan adiga keliya ku saarin lahaa, adigu aad anaa jooga aan ku dhihi lahaa, amba waan kuu raacay, waan aaday, hortaa aan aaday, gadaashaa aan aaday, waxaan dhan waan wada baxnay. Soo ma?
Laakiin Still waxaa aaminsan tahay adi qofka caafimaadka qaba inaad tahay, sooma?
Ma aaminsanay, tijaabi ahayd. Laakiin
Sabab aa marka aa ku keento waa issoo tijaabinaya, ilaa aniba kuma dhihin waa issoo tijaabinaya.
Wax badso, wax badso.
Raacon wax badso, wax beelay leedahay, lama fahmino.
Haya,
Tan aa haysatid inaa weysid, aad tu kaleetana aa weysid oo adi aa noqotid ma dhaleysku, hadhowta wax dhali weysaan ka baqay ani, ma fahmino. Cimraan, hadallada qaar afkaaga intuu ku jiro ha kugu jiraado.
Haya, hadda mawduucaas oo Haya, naga xir mawduucaas Haya.
Arrin family ay dheheen iyo waxaasna iilama imaan.
Naga xir, bis, Naga xir mawduucaas, okay.
Okay.
Qosole.
Qosolka boo iga dhamaada, maxaa qosla ani? Qosol ma qosli kari hadda.
Soo baxnaa, kaa qoslinaya.
Waxaasoo dhan markaan ka xanaaqay, ninkayga xitaa waxaa dhahay ma kasaayo, because maskaxdeeda dhan way istaagtaba, shaqada dhan way joojisay. Haddana alxamdulilah, markaa haysatay qof ku jecel, kaa naxaayo. Haddana asaga shalay dee faamilka unbaa soo bushgareeyeen oo asaga waxaan raali kamuseen, haddana wuu i raaligeliyo, wuxuu ugu dhahay: "Xabiibti, 100 adaa iigu dhigma, naa kaleetana ma rabe, ilmo kalena ma rabe, aniga adiga aan wada joogno." Waayo xaqiiqada saxda ayaan tusa. Waxaan ku dhahay: "Adi haddii aad tahay ninka madhaleyska ah, adi ma ogashahay ani inaan kaa tago oo nin kaleeto aan guursado, is soo tijaabiyo oo ilmahaas aabba u noqotid, anna hooyo u noqdo?" May, because nin yeelaayo maba jirto. Naagtaada ha kaa tagto, ha is soo tijaabiso. Soo marka qofka bini aadanka haddii aad tustid meesha uu ka qaldan yahay, khaladkiisa wuu qiranayaa. Haddana Cimraankayga qaladkiisa wuu qirtay, anna waa ku faraxsanahay maadaama qaladkiisa uu qirtay. Ilaahayna waxaa ka baryaaya inuu uwad wanaagsan kala siiya ani asaga.